Qaar ka mid ah hogaamiyaashii ugu caansanaa ee kooxda Daacish ee dagaalka kula jirta ciidamada Puntland ayaa u gacan galay ciidanka Puntland, waxaana la sheegay in qaar ka mid ay yihiin ajaanib, kuwaasuu isku soo dhiibay ciidamada maamulka Puntland, halka qaar kale iyaga oo baxsada gacanta lagu dhigay. Warbaahinta qaybtood ayaa ogaatay in sargaal sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish uu isku dhiibay ciidamada amniga Puntland ee howlgalka kaga jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan aagga magaalada Qandala oo uu sargaalkan ka soo jeedo. Sargaalka isa soo dhiibay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Shirwac Ow Cali oo ku magac dheer Lahor, waxaana tallaabadan ay timid kadib markii ciidamada Puntland ay la wareegeen goobo muhiim ah oo horay kooxdaasi ay ugu sugneyd, islamarkaana duqeymo culus lagu beegsaday godad waaweyn oo ay ku dhuumaalaysanayeen mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda Daacish. Waxaana warbaahinta sidoo kale ay ogaatay in duqeymihii ugu dambeeyey ee uu Maraykanka ka fuliyey deegaanada Calmiskaad ee ururka Daacish ay ku dhuumaalaysanayaan ay waxyeella ka soo gaartay hogaamiyaal sarsare oo uu ka mid yahay hogaamiyaha guud ee kooxdaasi. Ilawareedyo dhanka amniga ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in duqeymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari lagu bartilmaameysaday goobo ay ku dhuumanayeen shakhsiyaad dunida si weyn looga baadigoobayo. Waxaa la xaqiijiyey in duqeymaha qaar lagu garaacay godad ku yaalla dhulka hoostiisa oo uu ku jiro god weyn oo la aaminsan yahay in uu gabbaad ka dhiganayay Cabdiqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan Faahiye oo labaduba ka soo jeeda deegaanada Puntland. Cabdiqaadir Muumin waa hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah dadka Maraykanka uu sida weyn u doondoonayo. Maraykanka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya midkoodna ma shaacin xogta magacyada shakhsiyaadkii lagu dilay duqeymaha oo ay ku nafwaayeen in ka badan 40 ruux, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidanka maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegay in la burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay kooxda gabaadyo ka dhiganaysay, waxaana kooxda hadda ay ku soo ururtay in ay dhinaca xeebta ku baxsadaan ama inta naftooda jecel ay isku dhiibaan ciidamada maamulka Puntland, halka kuwa kale ee iska quustay ee u arkaa in aanay mustaqbal dambe lahayn ay dagaalami doonaan, taasoo Maraykanka iyo dowladda federaalkaba ku kasbaysa in ay duqeyn ku maasheeyaan saldhigyadooda. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynayaan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan, mahadsanideen.